Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u shaacisay xilliga ay dib u furayso duulimaadyada caalamiga ah oo in muddo ah u xayiraa sababo la xidhiidha cudurka safmarka ah ee coronavirus ama COVID-19. Jabuuti ayaa horey u diiwaangelisay kiisas badan oo cudurkaas ah, taasi oo sababtay inay xukuumaddu soo rogto xayiraado looga baaqanayo in dalkaasi uu ku faafo xanuunku, inkasta oo muddooyinkii dambe uu hoos u dhacay, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka ee dalkaas, Maxamed Muuse Axmed. Wasiirka gaadiidka ee dalka Jabuuti ayaa sheegay in maalinta birito ah oo ku beegan maalin Sabti ah ay qorsheynayaan inay dib u furaan duulimaadyadii caalamiga ahaa, kaasi oo 18-kii bishii Maaj ee sanadkan uu joojiyey xanuunka COVID-19. Xanibaadda dhanka duulimaadyada ee dalka Jabuuti ayaa hoos u dhac baahsan ku keentay dhaqaalihii dalkaasi tan iyo markii ay joojiyeen, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka ee dalka Jabuuti. Wasiirka gaadiidka ee dalka Jabuuti, Maxamed Muuse Axmed, sidoo kale waxa uu sheegay in gudaha madaarka ee dalkaas ay ku diyaariyeen goobo dadka looga baadhayo cudurka safmarka ah ee COVID-19, taasi oo looga hortegayo in qof cudurkaasi qaba uu gudaha u galo magaalada Jabuuti. Dalka Jabuuti ayaa mar safka hore ka galay dalalka Afrika ee kiisaska ugu badan ee COVID-19 laga diiwaan geliyey, inkastoo ay hoos u dhaceen muddooyinkii dambe, islamarkaana ay dad hor leh ka bogsadeen. Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.